Waxaa la yaab leh in ilaa hadda shacabka Jubbaland ay cunaqabatay saaran tahay. Oo yaa saaray? Maraykan maa saaray? Ma saarina, dowladdii Soomaaliyeed ee ammaanada yartaa loo dhiibtaa saartay. Qofka muwaadinka ah, fiiri, ee Kismaayo ka duula ee Dhobley u duulaayo waa meeqa daqiiqa mataqaani? Kismaayo flightka iyo Dhobley waa 20 daqiiqo, 18 daqiiqo, 20 daqiiqo waay. Meeqay qofkaas hadda inuu Dhobley tay ku qaadataa mataqaani? 5 saac. Sababtoo ah Kismaayo kasoo duulaya, Xamar u imaanaya, waa la screen garaynaya. Screening yaa taqaaniin? Markaad la isdhiibayo maarata qaxootiga, screening yaa la marsiinaya. Yaa ka timid? Yaa tahay? Yaa taageersan tahay? Axmedoobe taageersan tahay? Dowladdu ma taageersan tahay? Elaboorkaa lagu xiro. Islaan waa yeeloo miskiina, oday waa yeeloo miskiina, nin dhallinyaraa inta luuq la geliyaa maantooda su'aalo waxaa loola soo baxaa haddii aad garanay waxay yihiin. 5 saac ka bacdi oo Dhoobley taga waa 20 daqiiqo, $80 waaye tigidka ahaa jira Kismaayo Dhoobley. Alla jidkii Shabaab uu xiran yahay. Fiiri, waddadiina Shabaabka ma xoreynayo ninkaan haddii la mari lahaa, cirkiina asa isbaaru taala. Marka maxaan leenahay? Soomaali reer Jubbaland dhulkana waxaa ka isbaaraystay Al-Shabaab, cirkane dowladdii. Waa inaan dhammaanteen u doodnaa reer Jubbaland. Tikidka Kismaayo ilaa Doble waa $80, saasuu ahaan jira. Hadda waa meeqa mataqaani? Waa $250. Yaa iska bixi kara? Qof miskiina oo Kismaayo ka taga, Dhobley taga, $250 bixi leedaha meelaha daqiiqa loo soconayo ma la yeeli karaa? Nairobi iyo Kismaayo saacadii bar waayo. Diyaaradaha kulli Soomaaliya meel kastay ka duulaan ay Nairobi aadaan ilaa ka hayn Kismaayo. Maxaa waaye? Axmedoobaa iskhilaafsana. War maamulka Axmed Madoobena waa shay, shacabka Jubbalandna waa shay. Yaa dulmigaas xamili karo oo dul qaadan kara? Waa waxaan u baahannahay injustice-ka, cadaalad darrada waa inaan ka hortagnaa. Ninkii odaga ahaa ee weynaa ee Maraykanka ah waxaa laga wariyey, Martin Luther King ah, Martin Luther King ah, waxaa laga wariyey wuxuu dhahay: "Peace is not absence of war." Nabaddu ma aha inuu dagaal la-aan ay tahay, colaad la-aan ma aha nabaddu. Nabaddu macnaheeda maaha inaysan colaad jirin, waa presence of justice oo dhahay. Waa inay cadaalad jirtaa. Nabaddu waa inay cadaalad jirtaa. Maaha nabaddu inay colaad jirin maaha, nabaddu waa inay cadaalad jirtaa. Qofka aanan dulmiga ka dhiidhinin ee aanan u istaaginne, wuxuu yidhi, erey kaloo laga wariyaa jiro, uu yidhi: annaga dhibaatada aan qabno waxaa waaye, waa dadka u dagaalamayay civil rightska Maraykanka, dadka madowga, segregationkii, midabta koorkii dadka madowga Maraykanka, dadka u doodayo kamid ah. "I have a dream" khudbada ninka jeediye waa oo dreamkiisii 60 sano ka bacdi Barack Obama oo noqday inuu madaxweyne ka noqdo Maraykanka. Wuxuu yidhi: dulmiga aan ku jirno la dirirayno oo sida nabadda aan kula dirirayno, nabadda sida aan kula dirirayno, waxa noogu daran waxaa waaye, u dhahay, ma aha kuwa dulmiga samaynayo, waa kuwa ka aamusan, kuwa dulmiga ka aamusan waayo. Laakiin dulmiga samaynaya waaba samaynaa moogta, laakiin midka ka aamusan waayo. Inaan ka aamu, we have to speak out against injustice. Waa inaan cadaalad darrada dalka ka socotaa waa inaan ka hadalnaa. Ma aha nimankaa inaan qamiiso u gelino u camirna maaha. Walaalaheen Jubbaland waxa ku dhacayo wax loo dulqaadan kara ma aha. Waa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo sheega. Hadda maxay maraysaa? Gada in ciidan Etoobiyaan la soo geliyay oo leeyahay noo soo qabta dadka madaxda ka ah gobolka Gedo. War adiga soo ninkii shalay dhahay maaha Etoobiya kasoo horjeedaa? War ninkii Xasan Sheekh ku tuhmayay soo matiid ku dacaydaynaya Etoobiya raacsan yahay? War ninkii dhahay aniga wadaniyaha Etoobiya kasoo horjeeda soo asaga maaha? War ninka nin muwaadin Soomaaliyeed ah oo Qalbi Dhagax u dhiibay Etoobiya ah wuxuu rabaa inuu nagu nasar caadiyo wiil yaroo oo Hargeysa laga keeno, leeyahay calanaa loo xirayaa, waa wadani. Waa nasarcaadkaas ma la yeeli karaa? Waa nasarcaada ujeedo. Weliba maxaa lagu soo aadiyey mataqaanaa? Maalintii oo labada madaxweyne la kulmay isaga xukunka ugu horreeyey.
Si oo warka madaxweyneyaasha isaga dhagooliyo, yaa wiil yar inta calan loo soo xiraa leeyahay oo ninkaana weyn oo muwaadin ah. Yaa hadalka ugu weynaa ee maalintaas yaalla wuxuu ahaa inuu waxuu dadka u sheego waxay isaga iyo labada madaxweyne ka hadleen. War kibirka intaas la eg lama aqbali karo. Riwaayadda iyo masraxiyadda intaas la eg cid aqbali kartaa ma jirto. Waa riwaayad waxa la dhigayo aleeyahay hebel hebel calan uu qaabilay madaxweynihii. War madaxweyneyaala qaabishay, waxaad sheegtay sheeg, waxaad kala hadashay dadka u sheeg, dadka Soomaaliyeed u sheeg waxaad kala hadashay. Dadkan waa stakeholder siyaasad Soomaaliyeed ka yihiin. Marka fiiri, kibirka iyo isla weynida noocaas ah waa waxa qaranjabka Soomaaliya keenay. Sideedaba meelna ma tagaan, waxa macnaa iyo wax xigmaday leeyihiin lama aha runtii. Marka waa arrinta u baahan inaan dhammaanteen aan indhaha ku hayno runtii. Waxaa kaloo yaab ah, maanta o dhan waxaa lagu leeyahay dowladda waa isla socotaa, dowladda waa saan, dowladda ra-isul wasaaraha jiro, madaxweynaha jiro. Waxaan rabaa meesha inaan ka sheego maanta, waxaan rabaa inaan si siyaasiyo open aan u hadlo. Madaxweyneyaasha hadda ay kulmaayeen Farmaajo, waxa soo raadiyey waa taliyaha nabad sugidda. Soo lama socotaan? Ninka u yimid madaxweyneyaasha oo dhexdhexaadinaan gelaya dhahay waa taliyaha nabad sugidda, oo madaxweynaha inaan la kulantiina rabay. Waa dulqaad badan yahay runtii, aad iyo aad aan maaragtay aan.